Kulan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah ganacsatada dhoofisa xoolaha, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dalladda Asal, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in muddo 3 bilood ah aysan dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhoofsan wax xoolo ah, iyaga oo sidoo kale sheegay in ganacsigooda uu hor istaagay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya. Ganacsatadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in khasaare uu soo gaaray maadaama muddo 3 bilood ah aysan dekedda magaalada Muqdisho ka dhoofsan wax xoolo ah. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda dowladda, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan.
Annagoo ah dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed kana ganacsato xoolaha qaybahooda kala duwan, gaar ahaan lo'da, waxaan halkan shirkaa jaraa'id ku qabanaynaa in aan maanta cabasho ka nahay, rugta ganacsiga Soomaaliya. Cabashadaasoo dheh ah markaan xoolihii soo diyaarsannay, sharciyadeennii wixii dhan lasoo dhammaystiray oo qaybihii ay qusaysay laga soo dhammaystiray, ayaa waxaan warqad uga baahanay jambarka Soomaaliya. Jambarka Soomaaliya ka mid noqoshadiisa ayaan waxaan uga baahanay warqad. Warqaddii waxaa is hortaagay oo noo diiday guddoomiyaha rugta ganacsiga Cabdikariin Gabayre. Annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed kana ganacsato Soomaaliya, dhoofiso xoolaha qaybahooda kala duwan, gaar ahaan lo'da, waxaa naloo diiday inaan lo'deenna aan si xornimo ah u dhoofsanno. Waa nala hor istaagay. Waxaana hor istaagay qof kale maanta ma ku eedaynayno is-hortaaggaasi. Waxaana hor istaagay oo warqaddii jambarka inaan ka mid noqonno noo diiday Master Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa noo diiday.
Mayba cabasho ku anaa guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed oona hor istaagay ganacsigaana diiday, maaragtay inuuna ganacsina diiday, ona oo dallad dhisan eh oo dad shaqaysadaa oo ummad Soomaaliyeed, ganacsi Soomaaliyeed eh, kamadaysan shanta Soomaaliyeed kamadaysan, cidna un kuma ganayna inii maaragtay hor istaago ganacsigaana isu hor istaago, isu inhiro shaqadii yani ummadda Soomaaliyeed dad gaara isu inhiro. Arrintaas cabasho ku ana. May baa codsadaane idii qusayto dowladda Soomaaliyeed inay fargelido dhagse lankaas nin horbaro intaasa codsadaan.
Annagu anu ma garanayo siduu Gabayre uga sharciyad xoogtay ama amarkiisa uga xoog batay ninka la wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, tasriixii waddanka maxjirkii noo xareeyey ee inaan xoolaheena dhoofsano noo ogolaado waddan kala geeyey, amarka siduu uga amar weynaaday ma garanayo. Anigu kolley waa garan weynay, wuu naga diiday, wuu noo ogolaan waayey. Hal waraaqaa ka qusayda, waraaqdiisii waxay ka maaragtay ka awood badatay oo ay ka awood badatay wasiiradii dhammaantood ay ka awood badatay. Waxaan rabnaa marka inaan su-aal is weydiino oo cabasho ka nahay ninka marka ninkaas ka sarreeya, hay-adaha ka sarreeya, maadaama uu diiday sharciyadii dowladda kala sarreynta uu diiday oo wasiiradii uu diiday. Waxaan rabnaa qofka ay qusaydo kolley hay-adaha ka sarreeya isaga uu inay naga qabtaan. Xaqaan leenahay, xuquuqdeennaan ku doodaynaa, dulmi nagama ahan, waxaynaa khasaaraya. Khasaaradeennu ninkaas ku talagalay inuuna khasaarsho kamana mudnin. Waxaan leenahay khasaaradaas nala ka soo gaaro.
Inaad dekata shakhsiyaad oo inooga hor istaagaan shakhsiyaadka oo dadku u dhexeeya, khaasatan dane waxaan cawasho ka nahay guddoomiyaha rugta ganacsiga, ninka la yidhaahdo Gubeera. Ilaahayga subxaana wa tacala horta ka baqan ku leenahay. Soomaaliya kuu sinaato. Soomaaliya shalay waxaad u dhaaratay waayo, waxaad u soo istaagtay waayo inaad cid ganacsi la jeclaato, cidna aad baabi'iso. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Annaga waxaan nahay dad dulman, dad xoolaha ka shaqayso la garanayo. Maalintii maxjarkan la asaasay intaana maxay aheeday oo marna wax ka dhoofsaday, marna laga celiyey. Waxaan leenahay waa dulmannahay, xoolaa bannaanka noo dhooban maahan, dad iska ciyaaraya ma nihin. Berefishinka waxaan ka naqaanaa xoolahaas inaan ka shaqaysano, wax kale kama shaqaysano, raashin kama shaqaysano, beero kama shaqaysano.
Kulanka ay maanta yeesheen ganacsatadan ayaa waxa ay soo saareen warmutiyeed, waxaana warmutiyeedkooda akhriyey mid ka mid ah ganacsatada.
Oo xubno kasii kooban dadkaas oo tiradooda ay la eg tahay in ka badan 500 oo qofood oo xoolo dhoofsato. Tirada haddeertaan u diyaarsan oo xoolaha ahna waa 5450 neef inta hadda dhoofka diyaarka u ah. Dalladda Asal waxaa dhibaato badan u geystay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere. Runtii Maxamuud guddoomiye Gabeere waa nin ku caan baxay dhibaataynta ganacsiga iyo isku diridda ganacsiga Soomaaliyeed, isku diridda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guddoomiyow, maskax rageed waa miceeyo liska hor keenay, ma ahan dadka in laisku dilo. Waxaan codsan niman kale oo wuxuu nagu diraa guddoomiyaha rugta ganacsiga walaalaheen ah oonan u ogolnahay inay shaqaystaan kalena madax bannaanaano maadaama aan heshiin weyne. Ma garan kara waxa uu nooga hiilanaa dalladda Asal, ma garan karto waxa uu ugu hiilanaa ganacsatada Soomaaliyeed oo walaalahayn ah oonu iskugu kayn dirayo. Annaga cid gooni ah col uma qabno, haddii ay tahay ganacsato kale, haddii ay tahay shacab, haddii ay tahay dowlad. Dalladda Asal cid ay u qabto cudur gooni iyo cuqdad gooni eh ma jirto. Waxa halkan iskugu keenkeenina waa daruufo jiro, daruuf sidaas awgeed dalladda Asal waa dallad ku magac baxday, waa dallad ku caan baxday horumarinta iyo ka shaqaynta bulshada, haddii ay ahaan lahayd bixinta canshuuraha, horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd shaqo abuuris ayuu looga talagalay. Wax walba oo looga talagalay kambani Soomaaliyeed ayay qabataa waddanka. Waxay diyaar u tahay in ay ku soo kordhiso waxqabad. Intaas kadib dalladda Asal waxay codsanaysaa oo ay ka codsanaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan, oo ku xigo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ku xigo wasiirka ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha Master Jabriil, oo ku xigo wasiirka xanaanada xoolaha ee Xasan Elay. Intaas oo ku xigaan xildhibaanada Soomaaliyeed, oo ku xigo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.